Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada hordhaca xalaqada 34aad ee taxanaha Hercai, taasoo la daawan doono maalinta Jimcaha, habeen Sabti soo gala ayaa la daawan doonaa. Waa xalqad aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba maxaa sir ah oo isfuraya? Dhacdooyin noocee ah ayaa la filanaya in lagu arko barnaamijkaas? Ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya, fadlan subscribe saare, sidoo kalena gambaleel ku dhufso si wararka notification ahaan ama deg deg kugu soo dhaceen. Sidoo kaleetana saaxiibteeda la wadaag oo shir dheh warbixinta ka shalaag inoo sar. Wixii su'aalaha ka qabtid hoos comment ahaan inooga ruwan kaaga soo jawaabna. Waa mahadsantiin. Qodobka koowaad ee la filan kara in lagu arko xalqada 34aad maxay tahay? Casiisa oo musi doonin talaabo weyn qaadi doonto. Waxaan ogeyn ama goosgooskii aan ku daawanay in Miiraan uu ogaaday beentii ayadiisa Casiisa, sidoo kaleetana uu gaari u diyaariyey qasriga reer Islambeyn uu ka saarayay. Haddaba Casiisa qasriga miyuu toos looga burin doonaa mise Miiraan oo indhaha u shidan doontaa oo iska celin doontaa? Goosgooskii labaad waxaan ku aragnay Miiraan oo careysan oo leh ayay gaarigaada waan ku diyaariyey, waxaa tahay Casiisa Islambey, waxaa tahay uu dhahay qof beenley ah oo dulmi badan, sidoo kalena naxariis daran. Sidaa awgeed magaca reer Islambey inaa wadwadatid uma qalantid ayuu dhahay. Alaabtaada soo qaado, gaariga banaanka ayuu ku yeela, si deg deg ahna ku raac ayuu yiri. Marka Casiisa ma aamusi doonto, xitaa haddii qasriga uu Miiraan xoog kaga saaro, tallaabo weyn ayay qaadi doontaa, ama reer Sadulowga ay ku weerari doonto, ama qofka sirteedii kashifay ay ku weerari doonto, ama Miiraanka qasriga kasoo saaray ay ku weerari doonto. Marka Casiisa sidan kuma aamusi doonto, laadirka taxanaha ugu weyn waaye. Marka inay shib iska dhahdo toos ooga baxda macquul maahan, tallaabo weyn ayay qaadi doontaa haddiiba mar qasriga reer Islambey laga soo saaray. Toos waxa ayna u badan tahay qofka sirteedii kashifay inay beegsan doonto, kaasoo ah askarigii Cumar ahaa ee Istanbul. Miiraan sir badan oo kusoo sheegay, sirtaasna xalqada 34aad ayaan ku ogaan doonaa. Laakiinse dhacdooyinka la filanayo, qodobka koowaad wuxuu yahay inaysan Casiisa aamusi doonin oo ay tallaabo qaadi doonto si kastay ahaataba. Qodobka labaad wuxuu yahay Furaad oo baaritaankii Haaruun sii wadi doona, sir cusub miyuuse heli doonaa? Furaad waxaan ogeyn inuu baaritaan ku hayo Haaruun wejigiisa dhabta iyo meeshuu kasoo jeedo. Arrimo goosgoos ah ayaa lasoo gaarsiiyey oo ah in Haaruun hooyadiisa geeriyootay, sidoo kaleetana hantiilo uu ahaa, laakiinse laba gabdha la dhashteen iyo aabihiisa iyo hantidii meeshii ku dambeeyaan ba la ogeyn. Haaruunka keligiis uun inta joogo background ahaan, laakiin meeshay degan yihiin asal ahaan waxaasoo dhan lagama haya. Marka dadkii deriskaad ee la deganaayeyna markii la weydiiyey lama oga meelay u guuran ciddaas ayaa la dhahay. Marka Furaad ciidankiisa ayuu markale diray, baaritaan dheer ayuunu sii wadaa. Muxuu sir ah uu toogtan soo ogaan doona oo Haaruun ku saabsan? Iidan xalqada 34aad inaan ku aragna ayaa macquula dhacdooyinka Haaruun oo mar kale ciidankiisa diray ama information ama xog cusub lasoo gaarsiiyey oo Haaruun ku saabsan. Waa dhacdooyinka la filan karaa in lagu arko xalqada 34aad. Qodobka saddexaad ee la filan kara waxaa Yariin maxay qabsan doona? Qol ayay ku xirnayd, wejigeedii dhabtaana waa la ogaaday. Yariin maxay tallaabo qaadi doontaa? Iyadana waan ku arki doonaa xalqad 34aad. In qolka laga soo saaro ayaa macquul ah. Hasar Sadulog ayaa ugu naxariis badnaa. Jihaan oo aabaheed ah, Haandaan oo hooyadeed ah iyo awowgeed Nasuuh si isku mid ah ayay u ciqaabayaan. Qol ayaa lagu xiray, sidoo kaleetana waa lagu ciqaaba halkaas. Raashin iyo cunto lama siin karo uu dhahay, wax cunid iyo wax cabid ah yaanan la siin ani amar la-aanteed u dhahay Nasuuh. Marka Yareen ciqaab weyn ayay maraysaa, laakiin iyadoo ay ku faraxsaneyd markii muuqaalkii u dambeeyay xalqa 33aad aan ku aragnay, waxay ku faraxsaneyd in Haaruun meeshu joogay uuna wejigeedii ogaaday ay tahay qof dulmi badan oo qaladkaas ay gashay, warqadii ay qaraysan Haaruun inuu ogaaday ayay ku faraxsaneyd. Waxayna ugu faraxsaneyd, waxay is leedahay Haaruun arooskaadii uu ka laaban doonaa, gabar xun inaad tahay ayuu ogaaday ayay is leedahay. Laakiin maskiinta maba oga Haaruunka ay is leedahay wuu ka ogaaday sirtaada inuu isla isaga yahay ninka sirteedii kashifay oo qarxiyey. Ilaan isagii Xaniifa ayaa ku wada heshiiyeen in Yaariin wejigeeda dhabtaa lasoo saaro, warqadaas inay iyada qarisana dadkoo dhan wada ogaadaan. Haaruun iyo Xaniifa ayaa u heshiiyeen, qorshihii Haaruun ayuuna ahaa. Laakiinse Yaariin ma oga in Haaruun ka dambeeyay arrinkan. Waxayna ku faraxsan tahay hadeer, waxay is leedahay Haaruun arooskaadu ka laaban doonaa maadaama gabar xun inaad tahay uu ogaaday ayay is leedahay. Marka dhacdooyinka aan xalaqada 30 ku arki doono waxaa ka mid ah Yaariin oo nan la tusi doono, waxay fali doonto in la cafin doono iyo qolkaas in laga soo saari doono. Waa mid ka mid ah waxyaabaha aan xalaqada 34aad ku arkin doono sida la filayo.
Qodobka afraad wuxuu yahay Nasuh sirtiisa bannaanka ayay timid, afkiisa ayuuna ka qirtay inuu dilaa yahay. Goosgooskii labaad waxaan ku aragnay Nasuh inuu sheegay inuu isaga dilay Maxamed Aslam Bey. Sababtuu u dilay iyo wax dhan waxaa lagu ogaan doonaa xalaqada 34aad, laakiin haddeer waxaan ognahay in Nasuh uu dilay, uu dilaa yahay Maxamed Aslam Beyna asaga uu dilay. Haddaba Nasuh muxuu fali doonaa? Wiilkiisii Hazar Sadulugii asaga maxaa dhex mari doona? Ma sidaas ayay ku kala col ku noqon doonaan, sidaas ayay ku kala xanaaqi doonaan oo ku kala geeriyoon doonaan, mise Nasuh tallaabo kale ayuu qaadi doonaa oo ah uu isku difaacay, uu dhihi doono qodobkii aan shalay halkan ku sharaxaynay oo ahaa inuu dhaho adiga ayaan ku badbaadinayay, haddii aan Maxamed Aslam bay toogan lahayn adiga oo wiilkayga Hasar ah ayuu ku toogan lahaa, biskoolad ayuu watay wuuna ku daba ciirsanaya, anigana gadaashiina ayaan soo ordayay inuu dhaha ayay u badan tahay. Midaas inaan ku aragna ayayna u badan tahay xalqada 34aad, Nasuuh oo isbadbaadinaya kuna doodaya inuu wiilkiisii badbaadsanayay, sidaas awgeedna uu dilay Maxamed Aslam bey. Sababtaas ayayna u badan tahay. Xalqada 34aad ayayna ku ogaan doonaa waxay ahaataba. Cadowga saddexaad oo inoo soo baxo ay u dhowdahay. Haddeer cadowga saddexaad guulihiisa ayaa bateen. Casiisa Aslam bey qasrigeedii waa laga saari rabaa, cadowga saddexaad ayaana ka dambeey oo Haaruun soo dirsaday. Sidoo kaleetana in sirtan oo dhan Miiraan uu ogaado cadowga saddexaad warqadihii uu soo dirayay oo Haaruunna Miiraan uu ka caawinayay ayaa u sabab ah inuu Miiraan beentii Casiisa uu sidaas ku ogaado. Sidoo kaleetana Xasan Sadulog waxyaabo badan oo Dilshaah ku saabsan ayuu ogaaday. Marka cadowga saddexaad guulihiisa ayaa hadeer bateen. Miyay u badan tahay inuu soo baxo xalaqada 34aad cadowga saddexaad misna isshaaciyo? Waa macquul, qodobkan waa macquul kaliya ayaan dhihi karnaa, laakiin uma badnaan karno, uma badnaan karto, sababtoo ah cadowga saddexaad hadduu soo baxo taxanaa guud ahaantiisa ayaa dhammaad ku dhow. Cadowga saddexaadna waxaa loogu shakisan yahay inuu yahay, inay tahay Dilshaah oo nool oo dhaawacantay meel ku qarsoon inay tahayna waa macquul. Sidoo kale qof kale inuu yahayna waa macquul, xitaa Haaruun aabiis inuu yahay oo Casiisa ka argoosanaya xitaa cadowga saddexaad inuu yahay waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah in qof kale oo reer Aslanbey ka tirsan inuu yahay, ileen Haaruun wuxuu inoo sheegay cadowga saddexaad inuu ka tirsan yahay qof reer Aslanbey ka tirsan inuu yahay cadowga saddexaad ayuu inoo sheegay. Haddaba qofka reer Aslanbey ka tirsan ee cadowga saddexaad ah Dilshaah way noqon kartaa. Dilshaah Aslanbey ayuu ahaa, ilaa Maxamed Aslanbey ayaa guursaday. Sidoo kale wuxuu noqon karaa cadowga saddexaad Asmaa ayaa noqon karta, waxaa kaloo noqon karta Suldaana ayaa noqon karta. Marka cadowga saddexaad reer Aslanbey unbuu ka tirsan yahay. Guushiisa kolley way badatay qofkuu yahayba. Inuu soo baxana waa macquul, inuu dib u dhaco soo bixitaankiisa gadaalka soo baxana waa macquul. Qodobada kale waxaa ka mid ah Gonol ujeedkeeda muxuu yahay ay u doonaysa inay shaqayso Jonol ama Gonol Aslanbey? Waxaan ogeyn inay shaqo ka dalbanaysay Furaad. Furaad wuu u diiday, wuxuu dhahay Miiraan ayaa doonaysaa, sababta aad shaqada u dalbanaysa Miiraan inaad u dhawaatid, xafiiska ugu dhawaatid ayay rabtaa. Balse Furaad markuu ka diiday, waxay u tagtay Asaad Sadulug ayay u tagtay, xafiiskiisa ayayna ugu booqatay, waxayna ka codsatay inuu shaqo siiyo. Asaad inuu siiyi in kale lama ogo, ilaan xalqada qaybihii kale ayaana la tusay iyo qaybahooda waa laga soo gudbay. Marka Asaad miyuu u ogolaaday oo Gonol shaqadii miyay gashay? Laakiin haddayba gashay oo Gonol shaqadii ay heshay, ujeedkeeda muxuu yahay? Ma reer Sadulog ayay ka arsan doontaa oo reer Sadulog argoosigoodii awgeed miyay shaqadan usoo gashay, mise Casiisa Aslanbey inay lugoyso oo ay dhibaateyso waxna ka qasta ayay shaqadan usoo gashay, mise Furaad siduu sheegay ayaaba sax oo Miiraan inay u dhawaato ayay doonaysa oo Miiraan ayay weli jeceshahay? Marka saddexdaas mid ayay noqon doontaa. Xalqad 34aad ayaan ku ogaan doonaa ujeedka Gonol shaqadan ay u dalbanayso. Saddexdaas mid ayay noqon doontaa: inay Miiraan inay u dhawaato ay doonayso, ama inay reer Saduloogo ay ka arsatay ay doonayso, ama inay Casiisa Aslanbey awgeed shaqadan u dalbatay una shaqaynayso. Saddexdaas midkood ayay noqon doontaa, waana ogaan doonaa. Qodobka toddobaad wuxuu yahay: maxay tahay sirta Hazar ogaaday uu la waalan rabay misena Dilishaha ku saabsan? Waxaan goosgooskii ku aragnay Hazar Sadulog oo madax haysto, sidoo kale tan uu dhahayay Dilishaha, Dilishaha ma 30 sano kadib maanta ayaan waalan rabaa ayuu dhahay. Walaalkiis Jihaanna wuxuu lahaa walaal isdeji, wuu daba ordayay. Hazar Sadulogna qof waalan oo kale ayuu u dhaqmay goosgooskii koowaad markaan ku aragnay. Haddaba sirtaasi maxay tahay? Keliya ma waxay tahay sirtii ku saabsaneyd in Nasuuh uu ka dambeeyey burburka jaceylka Hazar Sadulog iyo Dilshaah? Nasuuh inuu kala geeyey kaliya miyuu ogaaday, mise sir ka weyn ayaa jirto? Xalqada 34aad ayaan ku ogaan doonaa sababta ku kaliftay Hasar Saduloogo in madaxaas uu qabsado misena uu sidaas qof waalan oo kale ugu dhaqmo. Waxay u badan tahay kaliya in sirta aabihiis uu ogaaday oo ah.
In uu ka dambeeyey Nasuh kala geynta xiriirka jaceylka ka dhexeeyey Dilshaah iyo Hasar Sadulooga, maadaama Dilshaah uu dhahay wiilkayga kuguma darsanayo, gabar u qalanta oo taajirad ah ayaan ku darsanaya, adigoo faqiir ah wiilkayga kuguma darsanayo, wejigayga ka tag ayuu dhahay Hasar Sadulooga. Qisadaas ayaa loogu sheekeeyey, maclimadii Dilshaah saaxiibka la ahayd ayayna arrimahaas u sharaxday. Haddaba sirta midaasa mise wax kale oo ka weyn ayaa jirto, waan ogaan doonaa. Qodobada kale waxay tahay, ayay Shakraan ma heli doontaa warqadii ay caddeynaysa in Miiraan aabihiis Hazar yahay? Boombalihii warqada ku jirtay Zahra ku qarisay ayay Shakraan ayay heshay, maadaama ay joogto hadeer qasriga reer Sadulooga ay joogto. Boombalihii gabadhii ku nool lahayd ayayna gacanta ku haysaa. Waxay u badan tahay inay warqada hesho, laakiin ay dadka aysan u sheegin, iyada meel ku qariso ayay u badan tahay warqada, ilaan boombalihii la xarbinaysa warqad, weliba meesha qaybtii warqada ay ku jirta ay gacanta kula xarbinaysay. Waxaa macquul inay warqada soo bixiso misena akhriso, laakiin iyada ay meel ku qariso, qofna aysan u sheegin ayaa macquula. Sidoo kale waxaa macquul ah inaysan warqada aysan arkinba oo bombalaha gabadhii yariista ahayd sidaas ku qaadato, laakiin waxay u badan tahay inay Shakraan warqadaas heli doonto warqadda. Laakiin hadday hesho ay dadka u sheegto, khalaas, taxanaha oo dhan ayaa sidaas ku dhammaanaya, wax walbana way ka shifmayeen. Sirtii ugu weyneed ay ahayd Hazar iyo Miiraan inay isdhaleen oo wiil iyo biis yihiin, sidaas ayay banaan kusoo bixisaa. Laakiin waxay u badan tahay in aysan Shakraan haddii lacala warqadaas hesho xitaa aysan qofna u sheegin ayay u badan tahay, si taxanaha muddo uu sii socdo loona sii dheereeyay qeybihiisa dambe. Maxay tahay sirta uu ogaaday Miiraan heer uu Rayaan ku dhaha noloshiidii ka bax, anna waan isdilayaa? Maxay tahay? Ma sirta hooyadiis Dilshaah ku saabsaneed oo ahayd in Dilshaah aan la koobsanin, sidoo kalena dharkeena aan la jeexjeexan, hal xabad keliyana ku dhacday miyaa, mise wax ka weyn ayaa loosii sheegay? Ilaan xalaqadii 33aad askarigii Cumar ahaa markuu Miiraan u waramayay waxyaabo goosgoos ah keliya kis yar ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay hooyada lama koobsanin, jirkana lagama, dharkeediina ma jeexjeexnan, dharkeedii si fiican ayuu asturnaa, keliya hal xabad ayaa ku dhacda uu dhahay. Marka Dilshaah inay dhimashadeedii ras meeshaas looga sii cadeeyey, sidoo kaleetana qofka dilay miyaa loo sii sheegay oo si toos ah loogu sheegay qofkaas iyo qofkaas ayaa dilay? Ilaan askariga baaritaanka qaybta dembigaas habeenkaas wixii dhacay, qaladaadkii, shilkii, wax walba, dilkii dhacay oo dhan askarigaas ayaa madax u ahaa baaritaanka, ciidamadii wax baarayen isagaa madax u ahaa. Marka kiiskaas oo dhan isagaa qaabilsanaa. Miiraan waxyaabo badan oo kale in loosii sheegay ayaa macquul ah, wayna u badantahay oo sababta ku kaliftay uu u dhahay waan isdilayaa, noloshan kuma noolaan karo, Rayaanna iga tag ayuu dhahay. Rayaanna way dhirbaxday intay u adkeysan weysay hadaladiisii qalabsan. Haddaba sirar badan ayaan ku ogaan doonaa xalqad 34aad iyo sababtii ku kaliftay Miiraan inuu dhaho waan isdilayaa, oo qodobo aad iyo aad u xiiso badan. Nasuuh ma ogaan doona Caaishadii oo jeclaa iyo Casiis Aslambe inay hal yihiin, maadaama uu shaki galay hadeer gabadhii yareed ee gol ahayd sawirkii ay tustay dhahday awoowey, sawirkan oo kale waxaan ku arkay Casiisa Aslambi qolkeeda ayaan ku arkay ayuu dhahay. Nasuuh iyo oday Yuusuf waxay istuseen in Casiisa iyo Caaisha xiriir uu ka dhexeeyey. Ma walaalaa, ma saaxiibay ahaayeen, ma hal qof baa? Shaki noocaas ayaa ku jiro. Marka Nasuuh baaritaan ayuu ku sameyn doonaa Casiisa, ayuuna dabagal ku sameyn doonaa in Caaishadii uu jeclaa iyada wixii ka dhexeeyey xiriir ah, laakiinse ma oga isaga inay hal tahay. Ilaan anaga daawadayaal ahaan waxaan u malaynaa ilaa hadeer Caaisha iyo Casiisa inay hal yihiin, laakiinse 10% ay tahay inay walaal yihiin, mataano yihiin, laakiin 90% waxay u badan tahay inay hal yihiin oo ay Casiisa gubatay, wejigana soo bedelatay. Laakiinse Nasuuh ma oga Casiisa iyo Caaisha inay hal yihiin ama ay isku dhow yihiin, ma oga. Laba qof oo kala jiha ayuu u maleeyaa oo aan waxba xiriir aan ka dhexaynin. Caaishadii uu jeclaan inay geeriyoto ayuu u maleeyaa Nasuuh, laakiin waxay u badan tahay Caaisha iyo Casiisa inay hal yihiin, mana oga Nasuuh arrinkaasi. Baaritaan ayuuna ku sameyn doonaa, xalqada 34aad ayaan ku ogaan doonaa. Handaan waxay wacad ku martay inay Iliif qasriga reer Sidlug ka diri doonto. Talow tallaabo cusub miyay qaadi doontaa? Handaan mar walba waxay ku hanjabtaa inay Iliif qasrigan ka burin doonto, xitaa odaygeeda ama ninkeedii Jihaan mar walba sidaas ayay ku murmaan oo waxay dhahaan Iliif darteeda soo aniga waan ku furaya, soo iima dhihin haa, waan ku furaya, soo iigumaadan hanjabin haa, anna waxaan ballan ku qaadaya Iliif inaan qasrigan ka diro.
Si kastoo igu qaadata waan diraa, ayay dhahday. Haddaba Handaan talaabo nooce ayay qaadi doontaa? Iyadana hadday talaabo qaado, xalqad 34aad ayaan ku ogaan doonaa. Waxyaabaha la filanayo in lagu arka ayay ka mid tahay xalqad 34aad Handaan oo talaabo cusub qaadi doonto, Eliifna qasriga ka diri doonto. Laakiin inay ka diri, inay ku guuleysanayso oo uma badna, laakiin isku daygeeda ama isku day sidai Eliif uga dari lahayd ayay isku dayi doontaa. Xitaa xalqadii 33aad mar ayay iska hor imaanayeen, hadallo kulul ayaana dhex marayay Eliif iyo Handaan oo gabar iyo saddexdeeda kale ah. Miiraan iyo Hazar toos miyay u heshiiyeen oo Miiraan sidan miyuu ku qancay, mise weli shaki ee ku jira oo ah in Hazar Sadulooga xabaduu ku dhiftay hooyadiisa Dilisha? Hazar Sadulooga shaki noocaas ah miyaa ku jira Miiraan? Xalaqad 34 ayaan ku ogaan doona. Laakiin goosgooskii u dambeeyey waxaan aragnay Miiraan oo gacanta u taagaya Hazar Sadulooga oo nala jeedo aan midowno isagoo leh. Marka inay midoobeen ayay u badan tahay. Sidoo kale Miiraan wuxuu dhahay, aniga Miiraankii hore ma ihay, uu dhahay markuu qabriga hooyadiis Dilishaah joogay, Hazar Saduloogan uu la joogo. Goosgooskii labaad laga soo bandhigay Arbacadii, wuxuu dhahay Miiraan, Miiraankii hore miyi ayuu dhahay, waan isbedelay hooyo. Hadda waxay marka waxayna u badan tahay hadalkaas markii lasii turjamo in Miiraan uu sidaas ku joojiyey argoosigii iyo shakigii iyo wixii balaayadii ku jirto dhan, inuu sidaas ku dhaafay, maadaama uu ogaaday beentii hooyadiisii ayadiisii Casiisa ay u sheegi jirtay. Marka Miiraan iyo Hazar inay heshiiyeen ayay u badan tahay oo sidaasi uusan hadda kadib shaki kaga qabi doonin. Laakiin si keliya waxaa dhiman inay is ogaadaan wiili aabiis inay yihiin. Taasna way soo bixi doontaa xalqadda. Haddaysan haddeer soo bixin, xitaa dhammaadka xalqadda waa qasab inay soo baxdo. Haaruun tallaabo cusub miyuu qaadi doonaa? Ilaan sir badan ayuu furfuray ilaa ay sababtay in Casiisa qasri laga saaro. Haaruun ayaa ahaa kabtanka taxanahan. Tallaabo cusub miyuu qaadi doonaa oo Miiraan haddana waddo kale kusii jihayn doono oo xaqiiq kale ku ogaan doono warqadii uu siiyey Miiraan? Miiraan warqadii wuxuu u sheegay Hazar Sodolooga. Hazar Sodoloogana si toos ah siduu warqadii u baarayay, wuxuu ugu dambeyn soo helay maclimadii Diilshaah saaxiibka la ahayd. Inkastoo Miiraan isagana intuu inta Istanbul joogay sir badan uu ogaaday, laakiinse warqadaas ma meel baa la iska dhigay mise Miiraan wuu sii baari doonaa oo qofka warqadan usoo diray iyo ujeedkeedii miyuu sii baari doonaa? Haaruna tallaabo cusub miyuu qaadi doonaa oo haddana sir kale ku qarxin doona ama qof kale wejigiisii kusoo saari doona? Ilaan Yaariin ayuu wejigeedii soo saaray, Miiraan ayuu warqad dhowr jeer usoo diray. Marka Haaruun waa kabtanka taxanaha Hercai. Arrimaha kale ila falan karo inay dhacaan waxay tahay jecelka Miiraan iyo Rayaan oo sii socon doona. Muuqaalo jecel ah inay xalqada 34aad ku ogaadaan, ku wadaagaan ayaa macquul ah, oo dhacdooyinka joogto ayay noqdeen. Xalqad walbana labadooda waa lagu tusaa oo muuqaalo jecel ay ku wadaagayaan. Laba qodob ayaa laakiin muhiim ah inaan is ogeysiino mar walbo. Haaruun waa laacibka taxanaha Hercai, sidoo doono ayuu ka yeeldhadaa labada qoys ee kala ah reer Aslanbey iyo reer Saduloogo. Sidoo doon mana la fahmo wejigiisa dhabta ah, cid ka shakisan oo Furaad ka ahayn ma jiro. Furaad kaliya ayaa ka shakisan. Marka Haaruun waa qofka kaliya ee ku ciyaaraya reer Saduloogo iyo reer Aslanbey, cid fahansanna ma leh. Qodobka labaad wuxuu yahay Furaad waa caaqilka ugu weyn taxanaha iyo ninka baaritaanka ku haya wejiga dhabta ee Haaruun. Qofka kaliya ee ka shakiyay Haaruun waxaa Furaad waaye. Furaadkaasna haddeer baaritaan ayuu ku wadaa Haaruun qofka uu yahay. Dhammaan dadka kale wax isweydiiyey male Haaruun asal ahaan meeshuu kasoo jeedo. Yariin isma iisa weydiinin ninka i guursanaysa meeshuu kasoo jeedo, waalidkeed sidoo kale, xitaa reer Aslanbey isma iisa weydiin. Inkastoo Miiraan shaqsi ahaan uu Haaruun neceb yahay, Miiraan sidiisa kale ayuuba u neceb yahay Haaruun, laakiin kama shakisno ninkan inuu weji kale u laaban yahay. Laakiin qofka ka shakiyey waa Furaad oo dhahay ninkan asal ahaan waa inuu ogaanaa maadaama ganacsi naga dhexeeya markii asaga iyo Azaad ay murmaayeen, sidaas ayuu lahaa. Marka Furaad waa qofka keliya dhaqdhaqaaq sameynaya, uguna tuhun badan uguna shaki badan ee taxanaha. Hadeerna wuxuu baaritaan ku wadaa Haaruun. Miiraan isaga inuu kaskiis wax u baaro lagama yaabo, in la jiheeyey lay u baahan yahay. Inkastoo hogaamiyaha tooraha ugu weyn taxanaha uu yahay, laakiin isaga wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo. Haaruun ayaana hadeer inta badan jiheeyo oo uu sir u tilmaamo, sir badan inuu ogaado iyo wadadii uu xaqiiqada ku ogaan lahaa. Laakiinse Furaad isaga cidna uma baahna, wax walba inuu asaga soo saarta ayuu jecel yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii ku saabsaneed xalqada 34aad hordhaceedii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan ku dheeraanay. Fadlan kanaalka haddaa ku cusubtaa subscribe saaro, wixii su'aal ka qabtay hoos inooga reed, gambaleelkana kordhisi, wararka notification ahaan deg deg kugu soo dhacaan. Waxaa inoo balan ah waa Sabtida subaxdeedii iyo xalqada 34aad markii laga soo bandhigo oo in si deg deg idinkugu soo codeyn doono. Inta ka horeysana barnaamijyadeennii kale ayaynu sii wadan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.